Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official iyo gabdhaha quruxda badan. Walaalahay, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiina, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Saa ujeediin, maanta waxaa waaye musqusha aan ka shaqeyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo, musqusha yarta ah. Marka hadda soo dhawaada oo maxaa la yiraahdaa, videoga noo sii share gareeya hadduu idin soo gaaro. Yaa like iyo shareta naga hilmaamina, subscribe sidoo kale noo subscribe gareeya, ehelkiina iyo asxaabtiina, qaraabadiina nooga sii share gareeya. Marka maasha Allah, marka darbiyada waa ujeediin hadde saan xuft iyo xaft uga haayo. Yaa xilligan oo kale markii la gaarana qoraxda adduunkaa jirto, markaasa video duubaa, nadaafadan suubinaa haddaa tiraahdid waa shiilmeehaan ku dhahay, si kale muu taqaanid. Waa hadda adoo gurigaaga ku dhex jiro, yaa gurigaaga adoo ku dhex jiro, huurka keliya banaanka ka jiro, yaa gudaha muxuu kugu noqonaa? Noh jib iska dhahaya ere ma laga sheekeyn karo. Meeshaana waa la dhaqaa, way wasaqowdaa iyadana. Caagaas gudihiisa wuxuu noqonayaa ama guduud oo noqdaa ama maxaa la yidhahdaa, meelaha biyaha markay fadhiistaan oo kale, maaragta cagaar cagaarka ah oo kale ayuu noqdaa. Marka waa laga furaa furkaas koreetoole, waa laga furaa. Kabacdi waxaa lagu shubaa chlorine lagu shubaa, si maxaa la yidhahdaa oo wasaqda iyo waxa meesha ugu dhagay ugu dhaqmaan. Markaa ugu shubtana gacantaada ma wada gaareyso oo waxaa waaye waxaad qaadanaysaa biyaha meesha ka buuxo, waxaa qaadanaysaa caday aada nacday. Cadayad markii lagu cadaysto labadoo beri waxay noqdaan afka way ka halaabaan, maaho meelaa dhiganay iskama tuureysid, waa soo qaadanay, waa uga cadeynay markaa chlorine-ka meesha ku shubtid, ma fahanti? Maasha Allah, kuu noqonaa nadiif geedka dhan dhexdiisa qurux. Yaa geedkaas yaroo waxaa ku shubayaa daawada ku ridayaa, iyadana gudaha way kasii nadiifinaysaa. Biyo oo maxaa la yidhahdaa buluugaho yaa qurxoonoo maasha Allah yaa way kasoo baxayaan. Waa jecjeclaahay musqusha, ma fahanti? Biyahaas markay meesha kasoo baxayaan buluuga sibuu indhaha ugu rooyahay. Yaa weliba buluuga oo lightka aada maxaa la yidhahdaa indhaha ugu fiican yahay. Waxaa suraynaa marka waa dhameyna dhaqitaankeedii. Geedan waxay iiga soo dababoodiska cala sheeg. Dhaqitaankeedi waa dhameynay iyo tirtiradeedii. Marka waxaa suraynaa kaasa suraynaa tuunji korkiisa, tirtiritaankiisa wuu dhamaaday. Biyaheeda falaashuusa saa ujeediin, waa usoo laabaneynaa. Halkaa marka waxaa ku haystaa ukun. Inta waxaa ku suubinayaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, ukuntan iyo waxaa isku garaacayaa iyo sokortaas iyo saliid macsara aan ku shubay. Dhac afaarahan ma laga sheekeyn karo macaantooda. Caruurta aaday ugu fiicantahay, aadayna kula korinaysaa. Soo tijaabiya. Horey maxaa la yidhaahdaa channelkayga usoo geliyey, haddana waa kusoo celiyey, ma fahanteen? Marka waa kaasaahay asxaabteyda. Canjeeradan waxaa waaye hooyadaa macaana soo xasuusanay markaa dubaysa, ma fahanti? Yaa maantana adaa hooye eh ka sheekeeya. Ilaa waalidkee inoo dhaaf. Inta meeqa subaxaa cuntaadoo iskuul u socotid afaarahan, hooyada inay subax hore soo kacdo ee intaa isku garaacdo ee korka saas ugu mariso, ee kadib maxaa la yidhahdaa yaa koobkaaga shaaxa cadeeska ah lagu dhiibo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shib iska dheh, ma laga sheekeyn karo, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Dhexda waxay kasoo noqonaya guduud oo qurxoon ay kasoo noqonaysaa oo isla ekaanay. Ha ka walwalin amay baasha ukunta ceeriin noqotaa, canjeerada dhinac waxaa ka ahaataa, ma noqonayso. Saas u guduudanay, waa ujeedaa. Dhac iyadoo meesheeda saaran saas la iskugu soo laabay. Hadhow saa saxanka iyadoo diyaarsan aa hore ugu saaratid, aa hore kawaanka ugu saartid, yaa aa caloosha ugu ogaatid. Maasha Allah. Haddana tii kalaa ku shubnay, saa arkaysiin. Yaa xax ilmeeshaana maanta xanuunayso, cuncunka adduunka ahaayo, ma fahanteen? Samboora igu kacsan, bismillah, xilligeygiyaa la gaaray, waaba ka roonaataa isdhahaye. Hadda markii adduunyadii cagaarkii dhulkii qurux ay soo noqdeen oo igu soo laba kaclay. Yaa Walaa caadi ma ahana ku dhahay sumboorka qofka qabto. Ha shib iska dheh, indhaha uu ku bararina, wuu kaa madoobeyna indhaha hoostooda, waayeelo kuu ekeysiina, xataa mashiixaayo. Ilaan waxaa waaye gacanta saas aa ku dheheysid waaye, waxaa kaaga jira isleeda soo qabo soo qabo, wax ku jirane ma jirto oo Ilaahay uuntoo abuurta. Bal ka warama yaa. Waa kasoo bognay canjeerada intaasiiti, haddana intaana saan u dubayaa, labadaas qeybooda kasoo binaya saa ujeediin. Marka video waa soo gaagaabiye, waa kuwaana askartii halkaana ugu diyaariyey. Saani maxaa la yiraahdaa ku cunayaan saa arkeysiin. Maasha Allah tabaarakallah, mahohe ma laga sheekeyn karo asxaabta qaaliga ah. Yaa waa kuwaas ay askartii halkaas iska soo horjeedaan, qosolka adduunkaa dhacooyo, sheekada adduunkaa socoto, indhaha la isku shidanooyaa, waa la isku qosqoslooyaa. Waatanaa musqushine ujeediin. Yaa waxeeda carafteeda waxeeda dhinaca jag loo siinaa, ma laga sheekeyn karaa ku dhah. Bahal yaroo markaa gashid relax aa ku dareemeysidaa galaya musqusha, ma fahanti? Musqul markaa albaabkeeda furtid huh kugu soo dhehayso, kusoo salaamayso, iyo musqul markaa gashid aa leedahay yaa isma lahan moogta, isku mid ma aha. Marka waa kaasaahee walaalihii qaaliga ah, aadaana idiin wada salaamayaa. Janaalkana noosii share gareeya oo like hanaga ilaawina, oo maxaa la yirahdaa subscribe-ka hanaga hilmaamina. Haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa hor noola joogi jirtane hadda waa dhinacaagay, waa markaagay like-ta iyo subscribe-ka, like-ta iyo share-taan dhehe ha ilaawin, taas lama ilaawo. Yaa walaashaa ku caawi, adigana wax makaa dhibeyso, anigana wax weyn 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 ee ii taray, ma fahantay? Yaa cirkaa cabaar u jirayaa, ma fahantay? Haddaa intaas iyo maxaa la yirahdaa aada igula dadaashiin. Marka waa idin salaamaa walaalihii qaaliga ah. Videogan videoga xiga intaa idinkaga soo noqonayo routinekeena yaroo gaaban oo quruxda badan, waxaan idin leeyahay fii amaanillah. Asalaamu calaykum.